Deeq raashinaha loogu talagalay 600 oo qoys ayna soo bixiyeen hay-adda Raaf ee ka dhisan dalkaasi Qatar ayaa waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Zamzam Foundation, Sheekh Cali Cismaan Muudey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Hay-adda Zamzam iyadoo la tacaawunayso muasasada Sheekh Thani bin Cabdallah, muasasa Raaf, waxay halkan keentay raashin badan goobta maanta uu taaganahay, ayagoo hay-adda Zamzam oo taas u sacaynayso ama u dadaalayso in dadka si fiican mataqaana wax u gaaraan, dadkaas oo habaaraha xoolahoodii iyo beerahoodii ku baaba'een. Idan muasasa Zamzam yani ma aha markii koowaad ee halkan imaato, muddo badan ayay ku soo laablaabatay oo saddex mar ah ayay kusoo laablaabatay sida deegaanadan oo abaaraha ka dhaceen ay wax u gaarsiin lahayd. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka baryayna horta marka hore abaaraha iyo dhibka iyo shidada oo dhulkan haysato inuu Ilaahay ka bixiyo.
Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi ayaa isna ka mahad celiyey deeqdani raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey dadkani abaaruhu saameeyeen, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahadnaqay sameynta guddida heer qaran ee ka qayb qaadashada abaaraha.
Hay-addan Zamzam Foundation oo na soo gaadhsiisay deeqda raashinka, iyada oo ka wada hay-adda Raaf ee Gadar, iyadana waxaanu leenahay iyo cid walba ka soo qayb qaadatayba miisaanka xasanaadka Ilaahay hagu daro maalinta aan ubad iyo maaltoona waxba tarahayn. Dadkana waxaan odhan lahaa inaad wax qabsataan ayaa ka habboon inaad gacan hoos dhigataan qof kale ayaa ka habboon. Tacab la soo baxa oo nin walbaba haddaad isku daydo inaad wax beerato, waad beeran kartaa, intaad cunayso waad la soo bixi kartaa. Haddaad isku dardarsataana wax wada beertaanna, mid leydi kaba iibsadaa baad la soo bixi kartaa. Marka dadweynahana taasaan ku boorin lahaa meel kastay joogaan.
Cuqaasha iyo odayaasha deegaankani ayaa iyaguna uga mahadnaqay hay-adda Zamzam Foundation deeqdani ay soo gaadhsiisay. Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo mahadcelina iyo gunaanadah ka soo jeediyey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, oo sheegay inay deeqdani wax weyn ka tari doonto dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo runtii sameeyey baaqayladhaana iyo guddi karti leh oo aad u wanaagsan. Guddidaasoo dhammaanteednaan hambalyeenayo oon sheegayana guddidaa inay taariikhda qori doonto. Special Samsam baan si gaara uga sii mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa dadka iyagaa dayacan inaannu meel kasta u mari doonno, hay'ad kasta inaannu tegi doonno, albaab kasta inaannu garaaci doonno, bartaannu raashin uga keeni karnaba inaannu keeni doonno.
Qaar ka mid a dadkii raashinkani qaadanaya ayaa u mahadnaqay hay-adda Zamzam Foundation ee deeqdani raashinkaa soo gaadhsiisay. Sidoo kalena waxa ay qaybiyeen raashin gaadhaya 300 oo qoys u qaybiyeen dadka degan deegaamada Faraweyne ee abaaruhu saameeyeen.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Abaar baa nagu dhacday, abaar xun baa nagu dhacday. Ilaahay baanu gargaar weydiisanaynaa. Intii keentayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Dee abaarta nagu dhacday waa arkaysaan, wixii noo keeni kartaana noo keena.